Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Soomaali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah koox yaal weere ah oo wiil dhalinyaro ah ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo kula kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Xuska toddobaadka talaalka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsaneed ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Koox yaal weere ah ayaa wiil dhalinyaro ah ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Barre ayaa warkani faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, habeennimadii xalay waxaa lagu dilay xaafadan oo ah Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan Shucayb Maxamuud Culuso oo ahaa wiil dhallinyaro ah, mootobajaajla ah, sidoo kalena loo sheegay inuu xiro u ahay. Si ay nala wadaageen qoyskiisa, walaalihiis iyo hooyadiis oo nala hadlay, waxaa dilay nin la sheegay in maalnimadii Khamiista xabsiga laga soo daayay, iyada oo loo haystay inuu qof hore xaafadan ugu dilay. Sida ay noo sheegeen qoyskiisa, wuxuu ku jiraa Frontier yaala isbitaal Madiina, iyaga oo sheegay inay cadaalad rabaan, islamarkaana aysan ogolaan doonin in ninkii dilay wiilkooda la sii daayo, iyaga oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay si degdega arrintan wax uga qabato.
Qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofkii qof dilaana male, xabsigale lagu sii badinaa. Maalin kadibna madaxweynihii la doortay cafis oo u fidinaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay xabsigoo ku jira dil toogashaa inuu ku fuliyo. Da'diigu xogta waa ra'iisul wasaare Soomaaliya. Waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay inuu maanta dilo tiirka geeya, xabsigoo ku jira, wuuna arki karaa Shucayb Maxamed Cali Sow ninka dilay in la dilaa u baahanahay.
Kaalin noocaa ayuu qoyska ugu jiray? Kaalin noocaa ayuu qoyska?
Walaalkay garabkayga ninka ahaa waa wiilkayga weynaa, waa dhintaan, amar Ilaahay yaa dilay. Ninkii maanta igu xoganaa soo ahay. Walaalkay mooto ku shaqaysanaya, qof bilaadan wax kama hadlay, wiil masaakiin oo iska ahay, bajaadlo iskaaga shaqaysanaya. Walaalkay ninka dilaha lee dilo, halaas bisaa codsanaa ani, halaasaa ka codsanaa samar iyo iimaan.
Meesha anigii isagoo fadhino oo meesha la fadhiyo oo wiilal soo bursadeen. Markay wiilal soo bursadeen, gabar adeer u yahay isla joognay, waa kala fakanay. Markaa u kala fakanay, dhagaxii waxaa qaadanay, hal ka mid ah midida gashay, midida markuu gashay cagaartoo gadiyey, waa ka daba fakanay, waa tuureen, wiilkiyaa soo qaadanay. Wiilkeena in badanoo dad dilay, dad badanoo dilay, hadda dhibaa la soo dilay, 3 bil camal oo disan yahay.
Wiilka walaalkiin dilay miyaa?
Walaalkay dili waaye, meeshuu ku dilay unugu waa ujeed, maa joognay, waa ka qabanay midila maada soo ku dhufaraw, aa ka celina dhagaxii, waxaa ku dhufanay gasac, waa ka qabanay. Markaa ka qabanay way fakaday, waa ka daba fakan, dhagax miina ku tuureen, wayna carareen.
Meeqa midi ku dhiftaa?
Hal midiya ku dhuftay, dhinaca wadnayna ku aadiyeen. Halka midiya ku dhuftay waa ordan, iyaarkeena isbitaalka wadan.
Meeqanay ahaayeen nimanka oo wiilka dilay?
Shan inay ahayn, laakiin lama soo leexatay, labada soo leexatay, halaa midi gashay, midida markay saa u gashay dhagaxa ku dhufanay, gasaxmana oona fakaday.
Shucayb muxuu idiin sheegay intiisa nimanka imaanin ka hor? Maxay idiin sheegay?
Waxba nooma sheegin, isagoo ordaya aragna, adeer dhahan, waa ka daba fakanay. Markaa ka daba fakanay, saana midida loo gelishay allow. Markaa ka daba fakanay, nimankiyaa tuuriyeen, wiilkiyaa ciddu wacna, waa la soo qabtay, isbitaalkan loo waday. Halaasaa ka ogahay.
Maxamuud Cali Sow waa walaalkay oo ahay muddo salaxuu dheelayay. Ninkan kale oo iskhilaafeen oo salaxuu yimid, banooni oo la dheelayo, banooni oo taabtay, maduu taabtay banooni waxaa u taabay aan dhahay adiga way isqabteen oo madaxii waxay isku waxeeyeen. Kabacdi ninkan saas ma yeelow lahaa, ninkii wuu baxayey, wuxuu doontay asxaabtiisa hadduu doontay. Kabacdi ninkii waxaa salaxiina sii dheelinay, salax haddaa sii dheelinay, adiga ma 3 saac iyo 4 saac camal eedaa soo baxnay. Haddaa soo baxnay salax, haddaa ka soo baxnay, Shuceyb iyo saddexdoo ay ahaayeen, marxuumka oo dhintay iyo waxay ahaayeen saddexdoo qofood. Markii salaxa laabkiisa ka soo leexanay, markuu saas soo leexanaa, waxaa saddex nimo oo midiyaal wataa ana soo daba soconay. Saddexda nin soo daba soconay, gadaala u baxnay, daba baxnay, saddex nin ninkii bursadeen. Ninka daba bursadeen, ninkii meelow galo waayey, soo u socday albaab oo mool albaabkiisa tageen. Hadduu albaabkii tegey, albaabkii hadday tageen, ninkii midiyey ku mudeen, midiye inta meelaha camal ay ku diyeen. Marka dowladda waxaa weydiisanaynaa cadaalad. Wiilkaas wiil walaalkeen ahay, wiil qaali u ahay.
Ummadda Soomaaliya ka dhintay ma hal qof kama dhiman. Muga cadaalada weydiisanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muga aad aad u mahadsantahay idaacadda. Muga cadaalada rabnaa oo cadaaladda marxuumka inoo dhintay cadaalada u baahanaa. Muga idaacadda waxaasaa weydiisanaa, alahaasaa hadda u jeednaa. Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Salme Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahineysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Sawf Maxamed Alaamiin. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Danjire Sawf Maxamed ayaa kulankoodii la iskaga xog wareystay amniga guud deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalka ciidanka nabadda ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiiro, saraakiisha hay'adaha amniga iyo agaasimaha guud madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa laga soo saaray warbixin nuxurka shirka.
Oo madaxweynaha kula kulmeena xaalado amniga guud iyo howlgalladii sidii la dardar gelin lahaayay iyo wada shaqeynta ATMIS iyo hay'ado amniga. Runtii iswaraysi dheer iyo xaalado dheer kadib wali la isla afgarooday in howlgalladeena sii socdaan, in hay'ado amnigana si dhow wada shaqeeyaan. Wafdigana wali bogaadiyeena shaqooyinka run ahaantii African Union Mission she ATMIS laaraaw inta ku wadaan. Unuuna wali inkama hadnagnay shaqooyinka nafurnimada leeyo biyen markast iyo sidii on caawiyahayan hay'ado amniga guud ahaan. Iyadana aan ka faraxsana in yo habooqdaan dowladda Koonfur Galbeed xaruntiya madaxweynahana la kulmaa. Waa dad markasta diyaaranga in yo la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan haddana isteeyadiyo la shaqeeyaan. Marka tiimka noo la shaqeeya statekan aan mahadnagni shaqooyinka adag yoonay lahaayaan, waana sii socdo doonta wada shaqeyntana. Ilaahay idin sheegay wal xoojiyi doona.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xuska toddobaadka talaalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu xusayay toddobaadka caalamiga ah ee tallaalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Halkudhiga sanadkan oo ah kii 50aad ee loo dabaaldego munaasabadan ayaa ahaa "Talaalidda ilmo kasta waa mid aan sameyn karno." Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji, madaxda hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda. Mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadan oo ka kala socotay baarlamaanka, waaxyaha wasaaradda caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirta carruurta ayaa ka hadlay waxa ay ka dhigan tahay tallaalka carruurta.
Waxaan soo saarnay guideline ama habraac cusub oo la xiriira ilaa iyo 5 sano inaan gaarsiino carruurta in la talaalo. Qorshihiisii waa noo dhammaystirnay. Waxaan rajaynayaa insha Allah iyadana inaan xoogga saarto. Sidoo kale waxyaabaha noo qorsheysan oo sanadkan aan rajaynayno inaan ka faa'iidaysano oo Soomaaliyana ugu jirto ahmiyad gaara, labadii sano u dambeysay laga shaqeynayo, laakiin sanadkan waqti badan la geliyey in Soomaaliya ay hesho laba vaccine ama laba talaal oo muhiim u ah ilmaha 5ta sano ay aada ugu geeriyoodaan, oo ah cudurka oof mareenka iyo cudurkan shuban biyoodka oo inta badan uu sababo cudurka viruska loo yaqaano rotaha. Waana waxaa la kala BCV iyo rota ayaana loo yaqaana. Marka qorshayaasha runtii aad ay u badan yihiin, laakiin ahmiyad gaar ayay noo leeyihiin waxyaabahan hadda aan ka sheegnay.
Haddii anagii talaalkii aan keenno, bulshadii la gaarsiiyo, laakiin concept qaldan aaminsan yihiin hooyooyinkii oo loo gudbinayo, oo anakii healthy professionalskeenina aanan hadlinin oo aanan ka sheekeynin faa'iidooyinkii talaalkii iyo wuxuu leeyahay, way adkaanay in bulshadii talaalkii intay soo doontaan ay qaataan. Marka wacyigelintana aan aada u xoojino.
Waxaan howlgalayn jiray budgetka tallaalka Ingiriiska. Marka ana waxaan yahay also hooyo laba caruura leh oo aaminsan inay tallaalku tahay qof kasta mas'uuliyad u taallaa, ka bilaamato mas'uuliyiinta dowladda, ganacsatayaasha, wadaadada masaajidda, mucalimiinta iyo qof kasta oo tallaalku soo agmaro. Soomaaliya caruurteedu tallaalku wuxuu ka yaryahay 50%. Adduunyada lama shan qaadi karno haddaan tallaalka, cause tallaal la'aantu waxay keenaysaa inay pressure saarto budgetkeena iyo dhakhtaradeenna. Especially Soomaaliya waa dal soo kobcaya, waa dal already ku jira problemo badan oo ku xiran security-ga. Marka inaan tallaalkana hoos u dhaco waa arrin aada u xun.
In iyada nafteeda tallaalkan howlahan qoonda la siiyo oo commitmentka dowladda lafteeda ay muujiso. Mushkilad ma laha lacagta ha yaraato ha badnaato, Laakiin si ay u muujiso commitment inay tallaalkii muhiimad iyo priority ay siinayso, taas waan soo jeedin lahaa, maadaama qoladii baarlamaanka hadda hadlaysay oo aad baan u jeclaystay, maadaama ay aad iyo aad iyada lafteeda tahay qof oo hoosha soo waday oo howshanna aada uga warqabto, waan soo jeedin lahaa. Hadda tallaalka waan aragnay, tallaal fara badan oo la guuleystay, sida hadda measleska oo kale markaa fiiriso, reduction wuxuu sameeyey yareynta dhimashada cudurkaas loo dhimanayo 60% adduunyada markaa fiiriso aad buu u yareeyey.
Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cali Xaaji ayaa isna ka hadlay munaasabadda.
Soo kabasho weyn ayaa barnaamijkaas ka muuqdo. Barnaamijka tallaalkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu guuleysiga badan waqtigan ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay maamusho, iyadoo tallaalka dalka oo dhan meelo badan si fiican loo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno ummadda Soomaaliyeed, shaqaalaha caafimaadka, culamaa udiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno tallaalka inuu yahay wadada ugu raqiisan uguna qarashka yar ee looga hortagi karo laguna yareyn karo dhimashada caruurteenna Soomaaliyeed. Sidaa darteed dhammaan waa inaan ka qayb qaadanaa sidii aan bulshadeenna iyo ummadeenna u wacyigelin lahayn, sidii tallaalkaasi looga faa'iidaysan lahaa loona gaarsiin lahaa carruurta meel kastoo ay joogaan. Waxaa xusid mudan sanadkani inaan soo kordhinayno laba nooc oo tallaal ah oo lagula dagaalamayo shubanka, carruurta u dhimato shubanka iyo carruurta u dhimato oof wareenka. Waxay aad bay ugu badan yihiin bulshadeenna, waxayna ka mid yihiin labadaas cudur cudurrada ugu badan ee sababa dhimashada carruurta Soomaaliyeed.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya dhacdooyinka caalamka.
Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay inuusan dooneynin heshiis dhaafsi maxaabiis, maxaa yeelay waxa uu ka baqayaa burburka isbahaysigiisa talada haya. Lapid ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan suurtagal ahayn in hanaanka dib u soo kabashada bulshada Israa'iil uu bilowdo iyadoo aan la soo celinin maxaabiista Xamaas. Waxa uuna sheegay in haddii uu ra'iisul wasaare ahaan lahaa uu diidi lahaa in Rafax laga bilaabo howlgal ciidan si ay dib ugu soo laabtaan dadka la afduubtay, isagoo xusay in heshiis dhaafsi lasoo gabagabay karay bishii Diseembar ee lasoo dhaafay haddii xukuumadda Netanyahu aysan adkeyn lahayn mowqifkeeda. Wuxuuna intaa ku daray maalin walba ay sugayaan in dad badan oo la afduubtay ay dhintaan, isagoo xusay in dowladda arrintaasi ay waxba ka qaban, laakiin waxay dhibaato u geysatay sumcadda Israa'iil ee caalamka, sida uu soo xigtay janaalka 12aad ee Israa'iil. Waaxda awqaafta Islaamka ee magaalada Quduus ee la haysta ayaa sheegtay in in ka badan 600 oo qof oo isugu jira Yuhuudda la deegaameeyey iyo xagjir ay ku xadgudbeen. Waaxda awqaafta Islaamka ee magaalada Qudus ee la haysta ayaa sheegtay in in ka badan 600 oo qof oo isugu jira Yuhuudda la deegaameeyey iyo xagjiro ay xoog ku galeen barxadda masjidka Al Aqsa maalintii lixaad ee ciidda fusxiga Yuhuudda, waxayna salaada Talmuudiga ku dukadeen halkaasi iyaga oo ilaalinayaan ciidamo Israa'iiliyiin ah. Elwareedo ka tirsan waaxda awqaafta ayaa intaa ku daray in kooxda la deegaameeyey ay ku dukadeen barxadda masjidka, gaar ahaan agagaarka goobaha lagu dukado ee Baab al Raxma iyo Baab al Qatani. Shabakada dijitaalka ee Falastiiniyiinta ayaa daawacday muuqaal ay ku sheegeen in ay ahaayeen dadka la deegaameeyey oo xoog ku galaya barxadda masjidka Al Aqsa xilli ay ilaalinayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Maamulka Cambodia ayaa xoojiyey tallaabooyinka amniga agagaarka saldhig ciidan oo ku yaala koonfur galbeed ee dalkaasi, maalin kadib markii qarax weyn uu sababay dhimashada 20 askari, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen iyo waxyeelo kasoo gaartay guryihii u dhowaa. Ra'iisul wasaaraha Cambodia ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in aada ugu naxay markii uu helay warka ku saabsan qarax ka dhacay gobolka Kambu, wuxuuna amray in magdhow la siiyo qoysaskii dadkii ku dhintay qaraxaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ka dambeysay qaraxaasi. Sawir laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya dhismo burburay oo weli gubanaya iyo ciidamo lagu daweynayo isbitaalka. Dadka ag dhowaa goobta ayaa sheegay in burbur oo soo gaaray guryahooda, balse aysan jirin wax dhaawac ah oo soo gaaray Cambodia si lamid ah. Ugu dambeyntii, Uma Fahad oo ah haweeney u dhalatay dalka Ciraaq ayaa lagu toogtay banaanka hore ee gurigooda oo ku yaala Baqdaad, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Weerarkan oo ka dhacay xaafadda Sindini bariga caasimadda. Wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in dilka haweeneydani caanka ka ah baraha bulshada ay geysteen dad aan la aqoonsan. Wasaaradda ayaana intaas ku dartay in koox gaar ah la sameeyey si ay u baaraan xaaladda dhimashadeeda. Uma Fahad ayaa la sheegay in gaarigeeda uu ku toogtay qof watay qori oo saarnaa moota. Ila dhanka ammaanka oo Ciraaq ka tirsan ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in ninka weerarka geystay uu u muuqday mid Iska dhigay in uu raashin geynayo gurigeeda.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nageynta. Anigoo Bashiir Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya, intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, nabadgelyo.